Hiriirinay marka min Allah marka ma eediyeed ka faraxsanna geeka ninka cadowga in la burburi goobo joona geeka la haysan. Ma eediyeed aan amaananahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamada Sheekh Mukhtaar oo Sheekh Maxamuud hogaamiyaha jarna. Marka geeka nasiib wanaag may baroognahay hataa saacadu muddooda ka sugna insha Allahu koorkooraxtan aan jeedna may rajeeyanahay inay hooba leer koorkoorna dadkan bandhigi doona insha Allah. Marka walaalkay taagan yaa ka dhawaayaysiin.
Bismillahi rahmaan rahiim. Anoo leero magaca Ibrahim Abdurahmaan Ureynteegin, mayba kumad ahaa maamulka degmada Tiyeeglow. Sidai siin bila socotaan, geeg mayba ha weerarnay harunta Shabaab kuune oo kataala meelmadooda leeraw. Way buhantaanka koyni oorti ayo musunka dhibaatada shacabkii ha ku qaabiyan inta dhaaranta tangaya inta oorti ka goorisadaayan. Wayba geedka inta ka adaayana sheegane Al-Shabaab. Al-Shabaab wayba geedka iniis wadanka harunta laha weerari waana ka jabi buushateediyona heradiisuna hayan intan geedka dabkunka socdo la gubayo. Wayba inta ku adayane ciidamada xoogga dalka iyo ku haan Koonfur Galbeed iyo ciidamadii Sheekh Mukhtaar Robow isgarabsadaayan geedka guulaan haja guulu meelu tagan geedka guulaysan insha Allah hadii ay raali.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد. Ana oo ku dareera maamulka degmada Xudur, isla jarna iskaalmaysaana Maxamuud Xaaji Mukhtaaro kansin la hadlahay madooda warooga meeli Shabaab ku hukumaayeen koonfurka Xudur ya ka dhex sugna daafitaytiyo haan in koonfurka Xudur markan saaduun laku bilaw hurku eta ya rajeen Ilaahay idin shay nimanka umada baabiyay gardaraysaday shalay aan ka dumoyta intu walaay deegaankan dad intoogi daleelunga ka kuusan hatana si isla weyne aan la hadaleen awlaadi isan Xuduran dirteen hoobe Xudur ha ku taban inta sidan dhamaadasan walaasay shalay inta ka lahaayeen. Insha Allah awlaadiyo ma dirsan masaakin kii Shabaaban bahayniyo ma dirsan, kii dowladda aniyo ma dirsana. Shacabka idoo yoo kii gaariyaha ka dhibaateeya shacabkaasa gurmud anena gardarooyinka gurmud ena xagga aan kaalmayahayna oo mataas baaba'agaas laka suubiya gargaarsho ena geeka haruntiitiyo guguduhayna baabi'yahay. Insha Allahu walaagi koonfurkan Hudur kiliinna saasaan seeda doonna anti hata hortay ena hata halkan dareer Hudur bakanagada hayto hortay jeedan Ilaahay idin shii waana nimankan deegaanka kuhuro doono. Bilaahi tawfiiq.